Fadhigii 70aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee dalka kusoo foolkale. Ugu horeyn, waxa uu golaha wasiiradu u soo jeediyey golaha guurtida inay iswaafajiyaan wakhtiga ay komishanka doorashooyinku qaranku u cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha shanaad 2020-ka iyo go'aankooda. Sidoo kale, goluhu wuxuu saddexda xisbi qaran u soo jeediyey inay si wada jir ah u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan shuruudaha musharaxiinta, musharaxiintuna ay dhinacooda soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inay u hoggaansamayaan sharciga doorashooyinka. Isagoo goluhu u soo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka inay musharaxiinta ku ilaaliyaan shuruucda xeerka doorashooyinku tilmaamay. Waxaanuu goluhu warbaahinta dalka u soo jeediyey inay bulshada u soo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooda nagu soo haya. Ugu dambayntiina, goluhu waxa uu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta la dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, siina labanlaabaan dadaalka ay horeba ugu jireen guddi hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiraduna hubiyaan fulinta qodobadaasi, risaana wixii caqabad ah ee ka iman kara si loo xaliyo. Saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.